Dalal badan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa ku baaqaya in Midowga Yurub uu xakameeyo socdaalka xilli ay sii kordhayaan taageerada xisbiyada siyaasadeed ee garabka midig. Laakiin Isbayn ayaa kicinaysa isbeddelka, waxaana ay sidoo kale ku adkeyneysaa in dadka da'da ah ee Yurub ay u baahan yihiin haajiritaan la xakameeyay si ay markaasi dhaqaalahooda kor loogu qaado. Waxay sidoo kale dadkani ee qaarkood ay aadi karaan goobaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale jasiiradaha, halka dadka qaarkoodna ee arrimahaasi ay ka biyadiidayaan. Midowga Yurub ayaana dadaalo kala duwan waxa uu ku bixinayaa sidii arrimahani loo joojin lahaa xilli markaasi socdaalka ay sii kordhayaan, waxaana Midowga Yurub ay qorsheynayaan in dad badan ay iyagu ay noqdaan kuwa markaasi u haajiraya goobaha qaarkood ee la qorsheeyey. Dalalka qaarkood ayaana sidoo kale waxay aaminsan yihiin in dadka markaasi baxaya ay qaarkood dhaqaalo badan ay soo xareyn karaan, taasi oo markaasi la xiriirta dalalka la aadayo iyo goobaha dalxiiska loo tagayo. Wadamada Isbayn iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa iyaga markaasi waxay ka diidan yihiin wadanka Isbayn iyo qaar kale oo ka mid ah wadamada Yurub ayaa qaarkood waxa ay markaasi ay ku adkeysanayaan in dadka la xakameeyey lasii daayo qaarkood si markaasi ay sare ugu qaadaan si ay u tagi lahaayeen goobaha qaarkood ee la qorsheeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.